Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, waxaan jeclahay halkan inaadan kusoo gudbiyo gabay aan ugu magac daray Dagaalooge. Gabaygan Dagaalooge waxaan sameeyey July 2008-dii, xilligaas oo koonfurta Soomaaliya uu ka jiray dagaal aad u ba'anay. Dagaalkaasi wuxuu ka dhexeeyey ururkii maxaakiinta oo xilligaas laga itaal roonaaday iyo dowladdii markaas jirtay. Waxaanad moodaa xilligaasi asagaa ee July 2008-dii iyo xilliga maanta aan taagannahay ee Augusto 2011-ka, waa 3 sano kadib, in marxaladii markaas aan taagnayn aan weli taagannahay. Waa muddo dheer, waa 3 sano. Gabaygan Dagaalooge wuxuu ka sheekaynhayaa sidii dagaaladu u dhaceen, dhibkii ka dhacay xilligaas ayada ah. Waxaana fiican wixii aad soo marto inaad ku waaye arag qaadato, islamarkaasna aad dib u daboosho, qalad saxna aad u samayso. Gabaygan Dagaalooga 3 sano ka hor aan sameeyey. Waxaan ku bilaabay: ururada kuwii sheegan jiray aafadaan sababay, dagaaloogayaashii bulshada wada afduubayay, ololaha dagaalka wada oo aasay qarankeenii, magacii ST wada sitiya erayo fiicfiican, kii aana deecayn durbaba qodayay iilkiisa naga reebay aadmiga keliya wixii asaageena, adduunkiina baday inuu dartood xiro albaabkooda, oonkiiyo haraadkaana baday waan ogsoonahay, ummad aan danteed aan aqoon waa allayl dumaye, arxanlaanwayaashii muddada ina agoonteeyey, dumarkii asaydii u xiray weli la ooyaayo oo aabbaheen dilay haddana raba adeerkiin, afris aan wax reebayn haddana laayay ummaddeenna, awliye sideedii haddaan weli ammaanayno, alalaaska loo tuma hayaan eegan karahayne, ololaha heshiiskii muddada dunidu eegaysay UN uu abaabulahayana aragnay toodiiye, kii itaalka sheeganayo bulshadu eersataa yimide, Addis Ababa, Jabuutiyo shirkii Kenya ololaysay, Afrikada madow ay qabteen wixii islaan sheegta, heshiis aayatiin looma jirin aaya dhaliyaaye, dagaal oogayaashii unbaa loo abaabulaye, dagaal oogayaashii unbaa loo abaabulaye, aas-aas dowladnimo muu lahayn udub dhexaadkiiye, af wax laga yidhaahdaan midnimo keenin abidkeeda. Addis Ababa, Jabuuti iyo shirkii Kenya ololaysay, aakhir dowladdii lagu dhisoo joogto oon aragnay, qarannimada oonkaan u qabay aamin baa isiriye, arladii iyo dhulkii baan lahaa way abaar bixine, ummaddan habowdaan lahaa wow asxaanfaline, waa xukuumad amarkaan lahaa aayar soo celine, waa aas-aaskii qarankaan lahaa aayatiin badane, waa midii agoontaan lahaa quudin abidkeede, asal waxaan ahayn baan lahaa raadin oone, ummaddii lahayd aamin way wada ilmeeyeene, oday iyo aqoon-yahan durbaba wada irdhoobeene, Jawhar iyo Baydhabo unbay dhaafan agaheede, intii kale arladii dowladdii aad ismay odhane, intii kale dowladdii arladii aad aad ismay odhane. Asal raac wadaadada sitiya magac islaamkiina arladii iyo dhulkiibu durbaba gaaray idilkiisa, awood bay u sheegteen kuwii oogay dirirtaane, albaabaday u laabeen kuwii aabigaan dhigaye, ummaddii durbaba aaminoo loo tun alalaase, arladii iyo dhulkii ay tageen aamin sii noqoye, nabadii ilayskeedii baan aragnay keenene, iyagoo durbaba sii ordoo aayar soconaynin, adinkiyo afkuna dheer yahay aadeen bay dhaba eh, inkastoo ibliis jiro haddana cadow islaamkii ah, maxkamaduhu awooddu isbiday aamineen badiya, seeftii afaystiyo hubkii idiloo haysteene, seeftiyo afaystiyo hubkii idiloo haysteene, shabaabkii af wada duubtay baa qaatay aarmige. Xilligaas ayada ah oo 3 sano ka hor aan shabaab jirin baan ereygaas shabaab soo qaatay oo aan idhi shabaabkii af wada duubtay baa qaatay aarmiga eh, ololeeyo dirir iyo colaad aada Baydhabo eh, dowladdii itaal darandan baa bidii asaageede, irdihii albaabada u xire aada Baydhabo eh, adduunkii intii aan jeclayn xeer islaamiguna asal raac in lala diriiray iyo argagixisada maanta Etoobiya xilkii saarta oo siiya amarkii, awood ciidan oo badan durbaba aagagii dhige eh, abraar iyo waxay qalab hayeen keena idilkoode, lays arag dharaartii dambo aakhir laysdiriri, lays arag dharaartii dambo aakhir laysdiriri. Addis Ababa waa dowladoo naga itaalroone, awooddii maxkamaduhu lahaa wiiqay orodkiiye, dagaalkaan ujeeddada lahayn eeda gelistiisa lagu kala adkaa dirirtii aakhir dabadeede, kacdoonkii ilayskiiya waxaa damay ilayskii eh, halkii lagu arkaa badi hadeer laga ugaartaaye, wadaadada islaamkii haddii udubka loo siibay dowladday okeenay inay amarka haysaaye, Addis Ababa ma ahayn dhulkii inay ka iibshaane, haddii ay ulduufeen mar hore aragtidii seegtay, ma ahayn Etoobiya inay weli ag joogaane, Afrikiyo islaamkuna middaa wuu ogsoon yahay, inta kale adduunkuna hadday aragto moogeyne, siyaasaddii aradan, siyaasaddii aradan.
Siyaasaddii aradan dawlad leh baan abaal gudine, sidii ee dadkii wadagalay aarsi doorbidiye, dagaal ogayaashii intii eebba ka badbaadshay ummaddii ka soo horay hadday gebi idleeyeene, aroor waa baryaa iyo alleyl iil la sii qodayo, eedaarka baxayaa dhulkii oohinta isgaartay, 14aad wada dhintiyo ubad agoontoobay, aqal dumay intii laga qaxo ayda laga jiifo, suuqii albaabada u xire laga adeegtaae, suuqii albaabada u xire laga adeegtaaye, arladii iyo dhulkii meel qorood aadamuu lahane, ruuxii hadduu erey dhahaa aad afgaranayso, ehelkii sidiisii ileen ugu dhawaataaye, haddaadan ishii odhan karayn qaar amxaarigana ilin aad martaa oo ma jira aadda keligaa ah, inay aakhir dunidii tahaan maanta aragnaaye, inta aan araartaan ka bixin erayadan kooban, qalinkii idlaan oo qadii eber ka sii siinin, erey iga dardaarana haddaan idin ogeysiiyo oon idhaahdo kuwa dawladdiiyo urur islaan sheegta, ruuxii damiir eebbahay abidkii uu siiyey, haddii uu ilduufaa mar buu aragti qaataaye, haddii uu ilduufaa mar buu aragti qaataaye, ruux iil sugaayaa tahoo aadi aakhire eh, mas-uulay ummada doorataa tahay ogsoonow eh, ummaddiiyo dhulkii adigabay ehelku moodeene, kay aamineen baa tahoo wada ishaarteene, Adhisababa iyo Casmara way ii ekoon tahay. Xilligaas ayadaa labada kooxood halkaa ku dagaalamaysay Adhisababa iyo Casmara ayay kala fadhiyeen, aragtuna ay ku beegnayd. Saas ayaa iga keentay inaan idhaahdo Addis Ababa iyo Casmara way ii ekoon tahay, danihii asaagiin wadaan waad u orodaane, ummaddii iyo dhulkii arladii maba arkaysaane, inta aad shisheeyaha ragow amarka raacayso, u istaaga qarankii inaad udubki taagtaane, khilaafkana afjara inuu ilaah idin adeecaaye, khilaafkana afjara inuu ilaah idin adeecaaye. Muddo gaaban kadib gabaygaasi nasiib wanaag aan tiriyo dagaal ooge, July 2008-dii waxaa heshiis lagu gaaray magaalada Jabuuti, waxaana lagu soo dhisay dowlad cusub oo kooxdii markaas mucaaradka ahayd ay qaqablo waaweyn ka yihiin iyo mas-uuliyiin sarsare, waxaana madaxweyne laga dhigay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif qudhiisii waxba ma dooriyo tii horey u jirtay, sababtoo ah madfaca iyo geerida iyo abaarta iyo gaajada dhulkii sidiiba weli u taagan yahay. Kuwii shalay kaynta kula jiray Jubbooyinka ayaana maanta dagaal kala soo horjeeda, ayagii qudhoodii baana maanta Muqdisho ka guuray oo u guuray kaymihii asaga shalayto ay ka soo qaadeen ciidamada reer galbeedka. Waa masiibo, 3 sano oo compleet ah ayuuna saxarig jiidkaasi socdaa iyo dirirta kooxaha wadaadada ah. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka bixiyo dhibaatadan iyo halaagan ay iyagu lugahooda ku doonteen. Qoon aan isdullayn Ilaahay ma dulleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed waasan iyo nabadsan iyo wakti fiican.